Shirka sanadlaha ee arrimaha saxaafadda Somaliland iyo xuska maalinta saxaafadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay dhammaanba suxufiyiinta ka howlgala degmooyinka iyo gobolada dalkani Somaliland. Waxaana sidoo kale kala soo qayb galay suxufiyiinta gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jirde. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu xusay Allaha u naxariistee Tuur Cabdi Shide iyo Axmed Cawke oo ka mid ahaa suxufiyiintii ruugcadaaga ahaa ee dalkani Somaliland. Waxaa ugu horreyn kulanka ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Yaxye Maxamed Cabdi oo faahfaahiyey kulankani iyo ujeedkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley ujeeddada shirkani waxa weeyaan sidii caadada inoo ahayd, maadaama markii horreysay aanu qabanno shirkan aanu ahayn, waa inaanu xoojino isku xidhka, iska warhaynta iyo saxaafadda Somaliland inay noqoto mid xooggan oo suxufiyiintu isbartaan, gobolladee degmooyinkana ka soo tabiyaan, oo halkan ay noqoto madal ay kusoo bandhigaan gobol kastaba baahidiisa saxaafadeed iyo hadhowta hore si ma garanaysaa iyaduna ay noqoto mid lagu taamilo qaato, waxna looga qaban karo, suxufiyiintu ay isbartaan, kabacdi jawi degan oo saxaafadda dhexdeeda gudaheeda ahi uu u abuuro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isaguna kulankani ka hadlay iyo muhiimadda uu leeyahay.
Munaasabaddu waxay daaran tahay laba arrimood. Mid waa xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey suxufiyiinta Somaliland isla garowsadeen 9-ka Noofembar, isla markaana loogu magacdaray suxufigii weynaa, ganacsadihii, mujaahidkii miidiyaha ama warbaahinta casriga ee Somaliland naftiisa iyo xoolihiisaba u huray, Allah u naxariistee Maxamed Cabdi Shide. Sidoo kale waxay munaasabadani iyana daaran tahay wariyihii weynaa caanka ahaa, Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Cali Ducaale iyo Faysal Fadhfadhleh oo iyagu ka sheekeeyey taariikh nololeedkii Tuur Cabdi Shide iyo Axmed Cawke, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maan arag, Allah u naxariisto. Marka waxaa kule laga dayn karaa waxay dulqaadka iyo siduu dadka u dhex galay iyo uu kaa qoslinaya, uu iska qalbi wanaagsanaa. Waxaad arkaysaa isagoo qolo iminka halkan iska raacay, qolo kalena uu iska raacaya, qolo madax uu raacaya, qolo tujaaru raacaya, qaar yaroo dib jira isagoo gidaar ugu sheekaynaya. Yacni way yar tahay dad taalanka Ilaahay.
Taasna wuxuu ku mutaystay, wuxuu ahaa aabbihii saxaafadda. Halgankii haddaad aragto filimada aanu ka samaynay ee markii aanu ururinaynay, waa ninka qura ee Hargeyso diyaaraduhu ay garaacayaan raggii duubay ayuu ka mid ahaa.
Ugu dambeyn agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Yaxye Maxamed Cabdi wuxuu halkaasi ku soo bandhigay waxqabadkii ay muddooyinkii u dambeeyey ay fuliyeen ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.